Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waad salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan rabay kelmad qura inaan ka idhaahdo xabxabkii aan la sheegaye ee la lahaa uu sumaysan yahay, amba waxaa la mariyey sarin gas baa dusha laga mariyey, oo qofkii taabta iyo qofkii cunaba muddo dheer kadib dee waxbuu ku noqonayaa, uu ku dhimanaya, uu ku xanuunsanayaa. Waa dawo sumaysan saa la sheegayo. Sarin gaaskuna wax yaroo intan leeg haddayba jirtaba iyadoo tahay qofkan marinaya ana gloves buu gacmaha gashanayaa, sankan iyo afkana uu iska xidhi. Dee marka xabaduu taabtaba, dee qofkii taabta isaga, yani cunitaanka un maahayn. Sidaan ku maqlay waxay ahayd in wax dusha laga marinayay, dawo dusha laga marinayay, saasaan ku maqlay. Markaa dee Jabuuti amba dalka aan leenahay dee waa collective responsibility, qof walba mas-uuliyadda way saaranta, oo dee qof walba dalkiisa mas-uul baa ka saaran. Kan dhashay ee ilmaha yara marka hore inaad dhalato xaq baad ku leedahay inaad ku korto oo lagu tallaalo ood iskuul gasho ood biyo hesho ood kooraan hesho ood daawo hesho ood, waxaan ujeedaa, aad nabad ku seexato. Dee xaq baad ugu leedahay dalka. Isaguna xaq wuxuu kugu leeyahay markaad weynaatay ee anigoo kale noqoto inaad dalka ilaaliso oo wixii halis u keenaya amba dadka dhibaataynaya amba dalka dhibaataynaya ee halis ku ah dee inaad adna ka ilaaliso. Dee waajib buu dalka kugu leh. Maaha wa shaqaynaad u shaqaynayso ood lacag ku qaadanayso, may, waa collective response, waa mas-uuliyad ku saaran inaad dalkaaga ka ilaaliso wixii halis ee dadkii u keenaya dhibaato amba shicibkii dhibaato u keenaya, dalkii dhibaato u keenaya, wadajirkii iyo wada noolaashihii dhibaato u keenaya. Waa collective responsibility, waa mas-uuliyad wadareed la wada leeyahay, mid dowladdu qaar ugu leedahay ma jirto. Marka Great Nation waxaan leeyahay dee dhammaanteen askar ba wada noqonaynaa. Nin walba dalkan in la ilaaliyo waajib bay naga saaran, waajib gaara inaga saaran, nabadgelyadiisa, wada noolaashihiisa. Wixii la keenayo dee tuugaa amba de sharci daraa amba dee tahriiba amba kontarabana dalka la soo gelay in laga wada shaqeeyo waajib bay tahay dee. Markaa dee dowladdiina hawsheedii way gashay, wayna heshay xaabkii inuu dhibaataysan yahay. Markaa dee taa dowladda ayaa mar hadday ogaatay hawshii iyadaa dee wixii sida way joojisay. Marka waxaa dhici kara in lasoo tahriibiyo xababka aan sheegaya uu dhibaataysan yahay laleeyahay aan si kale loo soo geliyaana waa suuragal, oo weli responsibilityga, yani waxayna saaran mas-uuliyad baa saaran. Kale xaxabkani dee dadka madaxda abuba dee inta badan halis ku ahayo. Anigu lix ishoon magaalada jooga, dee lixda hoteele waaweynba waan ka qureecday, waan ka qadaynayay oo dee waa soo wada maray. Marka hotel walba dee uu yaalay oo dee waa lux xaxabkani. Ninka kalaaska hoose dee ma cunee, inta badan dadka tabca iska hoose, kalaaska hoose inta badan ma cunaane. Waa lux, waxa weeyaan dee dadka raaxaysanaya dee meelaha sare iyaa cunaya moogta. Marka halkaas laga atay waa lux buu noqonaya xabxabkii. Marka waxaa idhi xabxabkani haddii isagu dee lux yahay, dadka badankooda dee weliba dadka hoose dee kalaaska hoose xabxabka ma cunaan inta badan. Ramadaanta waa suuragal, laakiin intuu xabxab inuu iibsado dee meel lama fadhiisanayo. Laakiin dadkan dee madaxda ee dowladda ee hoteelada ku jira ee lacagta leh ee dhaqaalaha haysta dee noloshii buu ka mid yahay, waa lux. Qadadii buu ka mid yahay, yuu ka mid yahay dee iyo qureece yuu ka mid yahay, wax walba ka mid buu yahay, xabxabkii meel walba u yaalla. Marka waxaa idhi baalkan haddii dee la sumeeyo cidba dadkii noolaan mayso, dee madaxdii iyo dadkii dhaqaalaha haystee dalka Jabuuti ba dee way sumoobayaan muddo kadib, simbarbar bay u soconayaan sida la sheegaya. Dawooyinka la sheegaya waa la mariye laleeyahay, waa tu wakti dambe dee dadku ay wax ku noqonayaan, tu directia maaha iyo wax lagu muday maaha, waa wax kugu raacaya dee gacantaad marisay iyo taabashada iyo cunitaanka. Wax gudaha u dhaadhac waa dushiisaba, saa lay sheegay, waa dushiisa oona waa sarin gas. Sarin gaastana waa lagu dhintaayo. Waa tii Tokyo lagu meesha Tokyo tareenada laga raaca metroga in yarbaa beri lagu afuufayoo waad ogeedeen dee dadkii ku dhintay waddanka Jaban, Tokyo. Marka taas oo kale wax u eg baa lai sheegay ahayd. Marka dowladdiina dee hawsheeda way qabatay, innaguna dee aan dhammaanteen noqono askar baan noqonayna oo dalkeena inaan ilaalino. De waa collective, mas-uuliyad wadareed in dalkii la ilaaliyo wixii halisa ku imanaya amba dadka shicibka u imanaya ama nabadgelyada u imanaya ama deganaanshaha u imanaya, wixii dhibaatay dalkan ku imanaya, dhammaanteen de waa inaan wada noqono sirdoon. Saasay noqonaysaa deed oon ka war hayno. Ta kale dadkii soo sheegay way mahadsan yihiin oo de waa taa guushii waan gaadhno, waa taa ad arkaysaan dowladdii waa joojisay. Dee wixii kale ad aragtaanna iisoo sheega, waqti dheer naga qaadan mayso. Halkaad hebel iyo hebel iyo raadin lahayd, aniga iisoo sheeg wixii runaad og tihiin ee dhibaato dadka ku ee waddanka dhibaato ku aad arkaysaan, eed arkaysaan dalkeeni lagu soo wado, dee soo sheega, anaa la ka sheegaya dee. Marka dowladduna way mahadsan tahay, way nala qabanaysaa de wixii inagu aan qaban lahayn aan aragnay, way nala qaban dowladduna haddii alla yidhaahdo. Aad baan de idin salaamaya tolkay Ciise. Great Nation, dalkiinu xaq buu idinku leeyahay, inta waaweyn, inta yarana iyagaa xaq ku leh.
Inay nabadgelyo ku seexdaan, inay dawo helaan, inay kooraan helaan, inay biyo helaan, inay waxbarasho helaan, caafimaadkii helaan, dalkay ku leeyihiin. Innagana waxaa laynagu leeyahay dalka ilaalino iyo dadkaa yaryar ee soo koraya nolosha quruxda badan inaan gaadh ka hayno ayaa innagana laynagu leeyahay. Aad baan idin salaamaya tolkay Great Nation, meel kastoo dunida joogtaanba waan salaamaya. Sheekada xaabkiina halkaas ku dhammaatay. Aadna waa idin salaamaya.